Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaaday stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee dalkan Britain. Caawana waa 30-ka bisha November, habeenimaha Arbacaha, sanadka 2016-ka. Qodobada barnaamijka aan ku egeyna wuxuu noqon doonaa dhibaatada lagu hayo dadka Soomaalida ee muhaajiriinta ee jooga dalkaasi Koonfur Afrika oo aada u badan, iyadoo maalin kasta la dilo, xoolahooda la dhaco. Soomaalida ayaa markii uu ku dhacay qaranwaaga meelihii ay aadeen waxaa ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo ah dal qaaradda Afrika ku yaala, Soomaaliyana abaal ay ku leedahay, oo Soomaaliya ay si weyn xornimadiisii ugu dagaalantay in dadka madow ee 80% dalkaasi ah ay helaan xaqooda. Hase ahaatee Koonfur Afrika abaalkaasi maysan noqon mid gudda, oo dadkooda waxay noqdeen kuwa ogaarsada oo dila dadka Soomaaliyeed. Qowmiyadaha kale ee Koonfur Afrika ku nool waxaa u dooda dowladahooda sida Etoobiya, Mozambique, Nigeria iyo sidoo kale dalka Zimbabwe. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ma ahan kuwa markaasi dowladda Soomaliyeed og islamarkaana u dooda. Dhiigga Soomaaliyeedna waxa uu noqdeen dhiig markaasi la iska daadiyo oo aysan jirin cid ka dhiidhisa. Qodobadaasaan caawa barnamijka ku eegi doonaa. Maxaa looga hadlayahay musiibada iyo dhibaatada loo geysanay dadka Soomaaliyeed ee UN-ku ay qirayaan inay shaqa halkaas u joogaan oo ay ganacsadaan, aysan cidna qaxooti ku ahayn, cidna aysan dhibin, oo si sharciya waddanka ay ku joogaan, dadkana aysan dhibaato u geysan? Haddaba marka hore kusoo dhawaada warbixin kooban oo Somali Cable ay ka diyaarisay guud ahaan South Africa xaaladeeda iyo sida dalkaasi uu yahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan, iyo doorka Soomaalidu dalkaasi ay ku leedahay. Dalka South Africa waxa uu dhacaa koonfurta qaaradda Africa, waana dalka keliya ee dacalka ku haya dunida, waxna ku leh labada bad ee Atlantic iyo Indian Ocean. South Africa waa dalka 25aad ee ugu ballaaran dunida marka laga hadlayo badka xagga dhulka ah, iyadoo sidoo kale lagu tiriyo dalka 24aad ee ugu dadka badan. Waxaana lagu qiyaasaa shacabka South Africa inay gaarayaan ilaa 53 milyan oo qof. Dadka South Africa 80% waa dadka madow ee Afrikaanka ah, waxaana jira dad cadaana oo asal ahaan cadaana iyo sidoo kale dad kale oo Asiana oo qaaradda Asia kasoo jeeda. Dalkaasi waxa uu leeyahay 11 luuqadood oo rasmiya. Hase ahaatee luuqadda ugu horeysa ee koowaad waxay tahay luuqadda Afrikaans oo ah luuqad halkaasi lagaga hadlo. Ingilishka ayaa sidoo kale ka mid ah luuqadda ganacsiga ee goobaha shaqada lagaga hadlo dalka Koonfur Afrika. South Africa waxaa lagu nanaysaa Rainbow Nation ama qarankii qaansaroobaadka, taasoo macnaheeda uu ka dhigan yahay inuu yahay dal kala duwanaansho xagga jinsiga, diinta iyo midabkaba ay ka jirto. Koonfur Afrika oo ay ka talinaysay urur midabta koora laga soo bilaabo 1948-dii ilaa 90-kii, waxaa Soomaaliya ka mid ahayd wadamadii aadka ugu doodayey oo doonayay in Koonfur Afrika dadka jooga xuquuqdooda ay helaan, madax banaanina ay qaataan. 1974-tii shirkii ururka Midowga Afrika ee madaxda Afrikaanka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda Koonfur Afrika, Mozambique iyo Angola. Sidoo kale waxaa jira in abwaaniinta Soomaaliyeed ay hayse ku cabireen doorka Soomaalida ay ku leedahay sida uga xun tahay dhibaatooyinka midabta koorka ee ka jira dalkaasi Koonfur Afrika.
Mindihi qarsoona ini lagu miraaye, mindihi qarsoona ini lagu miraaye, South Africa ma moogin, South Africa ma moogin.
Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qornaa inaan lagu tegi karin dalkaasi Koonfur Afrika oo Soomaaliya aysan aqoonsanayn una taqaanay dal la gumaysto oo xoog lagu haysto. Baanka Adduunka Ayaa Koonfur Afrika waxaa ku qaxay in dhaqaalaheedu uu yahay dhexe sare oo markaasi waddan soo kobcaya, islamarkaana uu ku jiro kaalinta 34aad wadamada dhaqaalahooda soo kordhay ee dunida. Arrintan waxay soo jiidatay muhaajiriin aada u fara badan oo ka yimid qaaradda Afrika oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Soomaalida oo ah qoomiyadda labaad ee muhaajiriinta ugu badan Koonfur Afrika marka laga reebo qoomiyadda Zimbaawiga ah oo tan ugu horeysa, waxaa Soomaalida tiradooda ay gaaraysaa ama lagu tilmaami karaa ilaa 40,000 oo qof. Dadka Soomaaliyeed ayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa shaqaysta oo xoogooda maala oo aan wax dhibaataa ku hayn hay-adda, islamarkaana ay yihiin dad sidoo kale aan dhibaato ka geysan wadankaasi Koonfur Afrika. Dadka muruqmaalka ee Soomaalida ayaa halkaasi nolol cusub ka samaystay iyo ganacsiyo aad u fara badan, waxaana badankooda ay tagaan goobaha heejadaha fogfog ee miyiga, halkaasoo dukaamo iyo ganacsi xoogle ay ku leeyihiin. Arrintan dhaqdhaqaaqa ganacsiga xooggale ee dadka Soomaaliyeed halkaasi ay ka hayaan ayaa waxaa soo jiito dhibaatana markaasi kula kaca dadka Koonfur Afrikaanka ee halkaasi ku dhaqan. Sanadihii u dambeeyey, ilaa 10kii sano u dambeysay, waxaa la dilay dad Soomaaliyeed aada u fara badan, haba ugu darnaatee sanadkii 2008da oo dalkaasi lagu dilay ilaa 60 qof oo dad muhaajiriina oo Soomaalida 11 ka mid ay ahaayeen. Sidoo kale sanadkii 2015ka waxaa halkaasi ka dhacay biliqo iyo dil loo geysanaya dhammaan qoomiyadaha Afrikaanka ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo halkaasi ganacsiga ku leh. Maalmihii u dambeeyey waxaa la dilay dhowr qof oo Soomaaliya oo ay ugu dambeeyeen afar wiil oo Soomaaliya oo lagu gubay goobahoodii ganacsiga. Dowladda Soomaaliya kama hadla arrimaha iyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Afrika ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Telefishinka Somali Cable oo la xidhiiray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay sheegtay ama ka gaabsatay inaysan faahfaahin ka bixin karin arrintaasi. South Africa dal abaal Soomaalida ay u gashay, hase ahaatee abaalkii dayacay ayaa lagu tilmaamaa inta badan.
Mindihii qarsoona ini lagu miraaye, mindihii qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin.
Haddaba sidaad muuqaalkaasi ku daawanayseen, shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 12kii bishii lixaad sanadkii 1974tii oo ururka Midowga Africa oo markaasi la ohan jiray OAU ay ku yeesheen Muqdisho, Soomaaliyana ay martigelisay. Ururkaasi waxaa la asaasay sanadkii 1963dii. Hase haatee kulankaasi 74tii Soomaaliya ayaa martigelisay, waxayna Soomaaliya ka mid ahayd dadkii aas-aasay Midowga Afrika oo markaas la ohan jiray OAU, halka hadda laga yihahdo AU. Haddaba shirkaasi waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin ka jira South Africa oo markaasi laga soo bilaabo sanadkii 1948dii ilaa iyo 1990kii ay ka talinaysay ururkii halka urur xisbi ahaa ee midabtakoorka ahaa ee FW de Klerk uu hogaaminayay madaxweyne ka markii ugu dambeysay, iyadoo ururka u dooda xuquuqda dadka madow ee ANC markaasuu ahaa mid xaqirnaa. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jira muddo 23 sano ka badan Mandela oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madoowa ee Koonfur Afrika ay yeelato, islamarkaana muddo badan ayuu xirnaa isagoo u dhaqdhaqaaqi jiray ururkaasi. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii aadka ugu doodayay xuquuqda dadka madow ee Koonfur Afrika. Sidoo kale waxay ka mid ahayd dadkii baasaboorradooda ka mamnuucay in lagu aado dalka Koonfur Afrika, iyadoo Soomaaliya eegeysay in dadkaasi ay yihiin dad madow oo Soomaalidu ay isku dhiig isku isir yihiin marka laga hadlay Afrikaanimada. Haddaba Somalida waxay ku maamahdaa sidaan kugu lisay ugumaadan hambayn. South Africa abaalkaasi maysan gudin. Dadka Soomaaliyeed oo qarankoodii waayey waxay u barakaceen meelo badan adduunyada ka mid ah, ay u qaxeen oo ay u haajireen oo naftooda ay miciinbideen. Waxaa ka mid ah meelahaasi Koonfur Afrika. Koonfur Afrika se ma noqon sidii laga filayo oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen, dil, tacadiya iskugu jira dil, dhac iyo boob, iyadoo dad Soomaaliyeed guryaha lagu gubo, qaar la dilo, qaarna sidoo kale laga barakiciy meelihii ay deganaayeen ama ganacsiga ay kulahaayeen. Soomaalida qudheeda eedaha qeyb ayaa laga siiya. Waxay aadaan oo ganacsi ka doonaan goobaha fog ee haajadaha ah, halkaas oo miiga foga oo ay ka raadiyaan nolol iyo dhaqaale. Haddaba waa sidee dareenka dadka Soomaalida ee ku sugan South Africa? Waryahayaga ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar kamid dadka South Africa jooga ee Soomaalida ah.
Baahiyaha telefishinka Somali Cable ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkani South Africa. Waxay ka warbixinayaan dareenkooda ku aadan cabsida ay ka qabaan dhibaatada kaga imaaneysa kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka.
Cabdiraxmaan Ibraahim Caadle oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku ganacsata dalkan South Africa, gaar ahaan goobaha Soomaalidu ay ganacsiga fara badan ay ka samaysta. Ugu horreyn, waxaad inooga warbixisaa sida ay Soomaalida South Africa ay dareenkooda ku aadan xilligan cabsida jirta, maadaama kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka weeraro ay ku qaadeen goobo ganacsi oo aad Soomaalidu ugu badan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, dadkii Soomaalida ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay dukaamankii la gubayey iyo kuwii caadiga iskaga dhinteen ay kuwa dhaawac oo soo gaara, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawac soo gaarana caafimaad taam Allah siiyo marka hore. Marka labaad, waxaa la gelayaa bilihii Decemberta ee aysa lahaayeen oo summertimeka ee aysa lahaayeen Eastern Cape baadiyahoodii dadka madowga ah ee Soomaalida dhibaatada u geysto. Waxaa kaloo iyadan la gelayaa Christmaskii oo ayadan nafteeda nagu soo aadan bisha soo socoto. Dhibaato weyn bay Soomaalida kala kulantaa. Marka dadka burcadda ee waxaa looga hortegi karaa in Soomaalidu ayaga gacnaha isqabsadaan marka hore, marka labaadna ay la xiriiraan saldhigyada police stationada, askarta ciidamadana ee lambaradooda ee heestaan si ay markay dhib u arkaan ay ula xiriiraan.
Wataa beegsiga Soomaalida South Africa xilligan goobaha ganacsiga lagu beegsanayo, maxaa sababay baad is leedahay?
Waxaa sababi karta, waad ogtahay, waxaa jira barnaamij la yidhahdo business jealous ama horumarka Soomaalida ka sameynayaan dalkan. Dadka South Africaanka ah ma ahan dad 50% waa dad u shaqeeya kambaniyo mooyaane, ma ahan dad ayaga iskood u shaqaysto. Marka dad iskood u shaqaysanayo, haddana lacag sameynayaan, haddana saddex ama lama dukaan ku joogaan oo lacag sameynayaan, markay arkaan waxaa imaan karto inay ku fikiraan dalkiini baa lacag laga sameynayaa, kadibna ay sameeyaan dil ku sameeyaan dadka ee Soomaalida ay shaqaysanayaan.
Cabsida soo wajahaysa dhallinyarada Soomaalida ee ku sugan dalkan South Africa xilligan, ma la qabaan dadka yooga kale ee ajaaniibta ee ayagu sidooda kale oo ganacsiga ka sameeyay deegaanada tuulooyinka, mase waa wax Soomaalidu gaar u ah?
Horta dadka Soomaalida foreignka ah, dadkaan dalkan aan u dhalan, waxaa laga yaabaa dad madow iska eh inay badbaadaan oo dadkaan aan u dhalan, laakiin kuwa oo Soomaalida ah markasta waa la beegsadaa, xarumahooda ganacsigaa la beegsadaa, meelaha adeega markay aadsanayaan la beegsadaa, dukaamadooda loogu tagaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xogta Daahsoon, aynu ku eegayno dhibaatada Soomaalida loogu geysanayo dalka South Africa oo ayagu soo badanaya. Waxaana jirta cabsi aad u fara badan, ayadoona weeraro kala duwan toddobaadkan lagu qaaday ilaa iyo goobo ganacsi oo fara badan. Waxaad inaga warantaa ugu horreyn sida ay wax u dhaceen iyo qaabka tuugada idinku soo weerartay.
Wallaahi sheekhow, horta dhibaatooyin badan baa ka jiraan waddanka oo South Africa, hase ahaatee waa mid kaleento oo leesla dadka Soomaalida la iskaga jir dilaya, mararka qaarkoodna la iska dhaca dhacasa ahaatee lacag baa la iska qaataa, laakiin dadka nafsadooda ayaaba kala badbaadi laayihiin oo waa la iska jir dilaya. Daraad hadda wiilal baa dukaan loogu soo galay xilli habeen ay tahay, saqda dhexe ah, halla toorey baa lala dhacay, halla xabada baa lagu wada dhiftay. Hadda laftirkooda xabadihii inka waa ku wada jiraan isbitaalka, booqasho hadda u soconnaa.
Waata waxaad inooga warbixisaa raggan lagu soo weeraray goobta ganacsiga weerarka loo geystay, markaa goobjooga ayaa ahayd, sida ay wax u dhaceen. Ma tuugada iyo wiilashan lasoo weeraray wadahadal ma dhex maray mase risaas iyo dagaal ayay hore ka bilaabeen?
Wax oo wadahadala oo dhex maray ma jiraan. Yar waan cusbay oo luqadda wowna garan lahay, markaas midi baa lala dhacay. Yarkii xaafadda oo ku jirana xabad baa lala beegsaday asagoo ka warqabeen iminkaba, indhahana wuu laga xiray, xabad kalentana wuu loo celiyey. Yarka bannaanka taagnaayna midi baa la iskala beegsaday sida yar dimbile ah.
Waata marka adinku maxaad samayseen?
Wax aan samayno ma jiraan, waddankaba iskaga ganacsanayna. Marka dhibaatooyin badan baa naga soo wada gaaray, laakiin hadda waxaa go'aansanay inaan iskaga baxno waddankayna, iskaga noqono waddankayna, aan dahab ku hoos jiray aan iskaga beerano waxaan haysano qarash.
Waxaan ku guda jirnaa aragti aruurinta sida looga hortegi karaa dhibaatada Soomaalida South Africa loogu geysto dalka South Africa, iyadoo toddobaadkan keliya kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ay weerareen ilaa iyo dhowr xarumood oo ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaalida deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Barnaamijka Xogta Daahsoon ayaan guud ahaanba barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaalida ee ku ganacsata dalkan South Africa. Waxaad ka warbixisaa December La gudagalayaa, dhibaatada Soomaalidu waa ay badanaysaa. Dareenka Soomaalida adigoo iyo cabsida jirta adoo ka warbixinaya marka hore.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Axmed Xaaji Xasan Cabdulle. Ugu horeyn, awalan, marka ugu horeyso waxaan dhibaato fara badan ayaa jirto Soomaalida ku dhaqan Cape Town, khaasatan Cape Town, guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Maxaa yeelay tuugadii oo dhan aa la soo deynayaa, dukaamadii boobka oo iska jiraa, dhacana oo iska jiraa.
Ayadoo lagu sii dhowaanayo ama lagu guda jira bisha Disembar, dhibtuna ay badanayso, kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka weeraradu ay si gaar ah ugu bartilmaameysanayaan goobaha ganacsiga Soomaalidu. Adinku ganacsatada Soomaalida wax qorshe ah oo aad ka shirteen ma jiraa sida aad kaga badbaadi laheedeen bishan Disembar oo inta badan dhibaatada aadka u badato?
Dabcan waa ay jirtaa, wadatashigo jiraa, maxaa yeelay waa laisku yimid, laakiin ilaa hadda wax oo muuqda lama qaban ilaa hadda.
Maadaama aad sheegtay in wax muuqdaa la qaban, ciidamada ammaanka ma wargelisaan markii dhibaatada la idiin geysto?
Ciidamada ammaanka waa la wargeliyaa, laakiin waxba kama qabanayaan.
Cabdulaahi Cabdi Shuuriye wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ee ku ganacsata dalkani South Africa. Toddobaadkan ayaa laba jeer lagu dhaawacay. Wuxuu ka warbixinayaa sida ay wax u dhaceen markii ay dhaawacan u geysanayeen kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ee joogistiisa ku aadan dalkani South Africa.
Walaal, waxaan dhaawacmay Sebtembar 5-teedii, aan gacan ka dhaawacmay. Markii aan dhaawacaas ka bogsadane, waxaan haddana mar labaad dhaawacmay October 19. Marka hadda dhaawacyaa igu yaala, operation iyo wax lamid ah. Waa saas, walaal.
Waxaa ii sheegtay in laba mar lagu dhaawacay. Waxaad inooga warbixisaa raggii dhaawaca kuu geystay, markii lagu dhaawacay, halkaad ku sugneed.
Walaal, marka hore waxaan ku sugnaa dukaankeyga hortiisa markii la dhaawacayay Sebtembar 5. Dhaawaci labaad ee Octoobarna anoo baabuur wado ayaa macnaha baabuur laygu gooyey. Waa la ibaartay, lacagad xoogaa la iga qaatay, kadibna xabad ayaa laba xaba meelahaas laygu dhufto, mid feeraha iga taalo. Operation na waa jiraa, laakiin alxamdulilah hadda fiican, maasha Allah.
Waxaa ii sheegtay markii ugu horreysay ee lagu dhaawacayay inaad dukaankaaga hortiisa aad joogtay. Markaaga labaad ee dhaawacan ku soo gaarayay, ayada laftirkeeda adigoo gaarigaaga wato gaari lagu hordhigay. Raggii dhaawaca kuu geystay, ku baartay, hantidaada qaatay, dabagal ma ku samaysay?
Ilaa hadda macnaha boolisku waa daba joognaa ay leeyihiin, laakiin wax ilaa hadda wax ay noo qabteen booliska South Africa ma jiraan. Ilaa hadda waxay leeyihiin baaritaanaan wadnaa, laakiin ilaa hadda wax ay noo sheegeen ma jiraan weli.
Marka weerarkan muddada yar u dhexaysa ee labada mar lagu soo weeraray, dad aad ku tuhmaysa maa jiro?
Maya, waa un xaaladda South Africa xilligan la joogo. Waa gaangisaradu aad bay macnaha ay Soomaalida u ataagaan, waxayna mar walba ku sameeyaan macnaha dhac iyo dil fara badan. Marka waa iska xilliga South Africa iyo xilligan la joogo waa xilliyada ay aadayaan meelaha baadiyaha. Marka lacagna ma haystaan, mana shaqeeyaan, Soomaalida iska ataagaan mar walba xiliyadan oo kale.
Hadda waxaa lagugu dabiibayaa mid ka mid ah hosbitaalada magaalada Cape Town. Goobahaagii aad ku ganacsanaysay, maadaama laba mar lagugu dhaawacay oo aad ka soo tagtay, hadda maxaa kuu qorshaa marka?
Wallaahi walaal, waxaa ii qorshaysan hadduu Ilaah yidhaahdo in soo Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysaa, laakiin waddankeena hadduu iska roonaado inaan waddankayga dib isaga noqdo ayaan rajeynaya, oo waddankan dhibkiisa iyo rafaadkiisa aan isaga tago hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Mudane Cabdicalas Gure ayaa asna ka warbixinaya dhibaatooyinka Soomaalida soo wajahaya xilligan iyo cabsida ay dareemayaan Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalkani South Africa.
Si aad u weyn waxaa la dareemayaa inay ka duwan tahay bilihii hore markii loo fiirsho bisha Nofembar bilowgeedii oon weli dhammaan iyo Disembar sanaqada inta Ilahay ogyahay, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo saqiro dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee na soo gaaray, mid lamida inaan Ilaahay noo soo celin. Had iyo jeer waxaad dhagaha u taagan yihiin oo taleefannadu aynan u damin, taleefonkii soo dhaco dhibaatada uu kaga sheegi doono, ma qof baa dhintuu sheegi doonaa, dukaan lagubu sheegi doonaa.
Ma dhac uu sheegi doonaa, ma dhaawac uu sheegi doonaa? Marka waa walwal iyo dareen murugo leh oo 24 saac qalbigaaga ku taagan. Taleefankaagu mar walba wuxuu yahay inaad charger-ka ku jiro si aad ula socoto xaaladda meel walba ay ku nool yihiin Soomaalida South Africa.
Waa tahay, guddoomiye, maadaama ay sheegteen cabsi fara badan ay jirto, dhibaato badan Soomaalidu la gaarsiiyey, dhimashadu ay maraysay ilaa iyo shan ruux, dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan South Africa. Adinku ka jaaliyad ahaan waxyaabaha aad hadda qabanaysaan oo aad la tacaalaysaan maxaa ka mid ah?
Cabdulaahi, horta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa dadaalka iyo juhdiga aan wadno ay xaggiisa ka sugnaatay. Wixii aan ugu daran oon hadda xoogga saarnay waxaa waaye in aan wacyigelin u samayno bulshada, ay khataraha soo wajahan aan uga digno, oon meelaha location-nada ay ku jiraan hadda sidii Gugulethu, Khayelitsha, Philippi, Samora iyo xaafadda la yidhaahdo Motherwell oo hadda BE ah ka mid ah oo dabka maanta ugu dambeeya ka dhacay. Waxaa ka socda olole la leeyahay: war digtoonaashada badiya, war taxadirka badiya, bal dukaanta bal sidii hore si ka duwan ha loola macaamilo, xilliga la xiri jira ha laga soo hormariyo, war xilligii la furi jiray dib ha loo dhigo, habeenkii jiifku iyo badnaanin, any time wax kastaa dhici karee, ha la sameeyo time shaqada la isu bedelo, ha la sameeyo time xataa qofka uu waardiyo galo. Marka xilliyada noogu daran ayaan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bulshada Soomaalida anagoo kaashanayna, waxaan rabnaa in Ilaahay subxaana wa tacala la garab galo. Dhibaatooyinka jira oo aaday u fara badan yihiin. Soomaalida South Africana waxay ku jirtaa dareen murugo leh oo cabsi leh oo walwal leh oo anytime naf iyo maalba la malay kara inay dhibaata soo gaarto.
Maxaa sababay, guddoomiye, in bishan keliya ee dhibaatadu ay badato, cabsidu ay xilli waliba ay ka jirto dalka South Africa, laakiin bishan waxaad moodaa in Soomaalidu si gaar ah ay welwel u muujinayaan? Maxaa bishan keenay cabsidan iyo dilalka joogtada ah iyo beegsiga goobaha ganacsiga Soomaalida? Maxaa keenaa isleedaha haddii aad baritaano ku samaysa?
Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta Soomaalidu waa dad jilcan oo waddankoodii ka soo tegey, meelaha location-nada noloshooda ka raadsada. Waa rag dhallinyaro ah. Dhibaatooyinka waxa keena, Soomaalidu naftirkeedu ma ahan dad, waxaad u malaysaa inay ka xirxiran tahay bulshada inteeda kale, sababtoo ah meeshaasoo ku jira yaroo ka shaqaysanayo, tuugga ku dheggan ma yaqaano, community-ga ku dheggan ma yaqaano, meesha uu ka shaqaysto uu ku egyahay iyo dadka wax ka iibiyo. Habeenkii markuu seexdo, subaxdiga oo soo kaco, shabaqaas oo ku jira kaan baxo. Waxaa ma jira Soomaali jira, waa jiir haantuu gala ku duqoobay. Meeshaasay galaan, halkaasna kama soo baxaan. Marka Soomaalidu waxaad malaysaa inay xirxiran tahay, aynan iska warqab fiican ayna samayn, aynan ku xirnaasho community badan una jirin. Marka baraarujin aad iyo aad u badan dadkeennu uma bisla marka loo fiirsho sida bulshooyin kale ay isugu xiran yihiin ama ay u isticmaalaan community-ga. Marka Soomaalidu waxaad malaysaa inay naftirkoodu ay qaladaadka jira qayb ka yihiin oo ma sameeyaan qaabka uga habboon ay tuugga iyo ninka fiican iyo habarta ay adeeg ka iibiyaan iyo odaga deriska la'ah iyo community streetka. Waxaa laga yaabaa nin dukaan 10 sano joogay oon aqaanin xaafadda uu degan yahay community streetka, oonan aqaanin councillor-aha, oonan aqaanin bakli jira chief-ka xaafadda, oonan ka warhaynin councillor-ka xaafaddaas madaxa ka ah. Marka dhibaatooyinka jira dhibaatooyinkaasay u badan yihiin, Cabdullah.
Waa tahay, adinkay mas-uuliyadda idinka saaran tahay, guddoomiye. Soomaalidu tala iyo ma siisaan in ay ayagu isfurfuraan, bulshadu ay dhex galaan, laamaha ammaanka way la xiriiraan? Adinku talooyin?
Dib uma raacaan. Dhibaatooyinka jira halkaasay u badan yihiin. Hadda waxaa ugu dambeeyey wiiggii hadda ugu dambeeyey waxaa la qabtay nin Soo Afrikaana oo dilay laba wiil oo Soomaali ah oo dukaanka ka deganaay. Wuxuu si bareer cada u dilay laba wiil oo Soomaaliya. Waa la qabtay, maxkamaddu way qabatay, 2 sano iyo 7 bilood oo xiraa. Maalintii ugu dambeysay intaas markhaatiyaashii Soomaalida ahaa ee ku markhaati fur lahaa ee waxaan samaynay inaan 11 jeer in ka badan maxkamadda aan tagno oon dhahno weli kuma qanacsanin barnaamijkan, tuugadan saa ha naqato. Markhaatigii ugu dambeeyey Soomaaliya u aaday, mid Soomaaliya iska aaday, kii kalena wuxuu yiri: ma rabo inaan aniga aan dhibaato galo, ma rabo inaan nafteeda risk geliyo, ma doonayo inaan problem abuuro, markhaati ka naqamayo, waxay dhinto waa dhinteen, aniga shaqadaas ma geli maayo. Nimankii marka waxaa lagu sii daayey in la sameeyey drop of case. Kiiskooda waa la drop gareeyey. Cid daba gashay oo hadda dabageli kartaa male, sababtoo ah kiiska ninka dhibka ku dhacay ee la socday ee intaa daba socday markuu yidhi aniga ma ahayn shaqaana kumili in la dilana ma rabo, waxay qasab tahay berri inuu dana nin kala dilo Soomaaliya, waxay qasab tahay inuu dukaan kala dhaco. Marka Soomaalida naftirkeedu uma bisla markii loo fiiriyo xaqiiqatan tuugada.
Markii lasoo qabto ama ninka dhibka u geysto uu yimaado, jawaabta ku habboon maxkamadaha South Africa, waxaan dhihi karnaa horta markii dil dhaco, aan aniga waddankeena aan joogno waxaan samayn jirnay ama dhici karto in qasaas lagu fuliyo. Qasaas ma jirto, xabsi daa'ina lagu ridi maayo, xabsi iyo dembiyada oga loo qiimeeyaa la samaynaa, laakiin waa in ku filan in ninkii dembiilaha ahaa ee dhibka geystay asigana oo abaalkiisa yahay sharciga waddan ku yaalla inuu maro.
Ugu dambeyn, guddoomiye, xaaladda lagu jira adigoo dareemayo dhibaatadu ay sii badanayso, welwalka Soomaaliduna uu yahay had iyo jeer mid jira, ugu dambeyn maxaad ganacsatada Soomaalida ee guud ahaan dalka South Africa iyagoo ku ganacsato u nugul dhibaatada kaga imaanaya kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka aad ugu baaqileen?
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa. Waddanku waa waddan aad u weyn, dhibkiisu badan yahay. Waxaa lagu jiraa xilliyadii sannadaha dhammaadkooda, waxaa la fasaxaa tuugadii sanadka in ka badan xirreed, waxaa loo sameeyaa inay bannaanka u soo baxaan. Waxay khataraha ugu badan u geysan karaan dadka bisil oo Soomaalidu ugu horrayso oo forumka ah. Marka laga tigdoonaado sidii tuugada la soo daayey ay waxyeellada nafta maalka u geysan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee dukaanta ku leh ee locationada halistaa ku jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee South Africa taxadir dheeraada ha muujiyaano xilliyada lagu jiro ciidaha Christmaska oo sanadka dhammaadkiisa bisha ugu horrayso oo November ilaa laga gaaro, November ilaa February laga gaaro, waa 4 bilood oo halista leh. Marka Soomaalidu taxadir dheeri ha muujiyaano, hana isku xiraadaano. Anytime wax kasta ayaa dhici kara. Ilaahi subxaana wa tacaalaana ha baryaano in uu dhibaatada dalka Soomaaliya iyo midda ay ku nool yihiinba ka dulqaado. Waa mahadsantihiin, Cabdulla.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid dadka ku nool South Africa, ganacsatada Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan, oo u warramaya waryahayaga Cabdullaahi Yariisow, kana hadlayay dhibaatooyinka ka jira dalkaasi. Haddaba dadka Soomaalida oo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay ku qiyaastay ilaa 40,000 oo qof inay gaarayaan ee jooga South Africa, maahan dad halkaasi iska jooga oo mashaqaystayaal ah oo qaxooti xerya ku jira. Waa dad nolol iyo shaqo halkaasi ku abuurtay, islamarkaana ah dad si sharciya dalkaasi uga shaqaysta oo hanti ka samaysta, islamarkaana canshuur bixiya oo aan ka xadgudbin sharciyada dalkaasi u yaala. Bisha soo socota ee December eena soo kulaalaysa ayaa la sheegay inay kamid tahay bilaha ugu badan oo dhibaatooyinka loo geysto dadkaasi. Sidaad arkayseen xog dadku ay bixinayeen, maxaabiis badan iyo dad badan oo South Africana ayaa aada meelaha miyiga ah ee ka baxsan magaalooyinka, halkaas oo Soomaalidu ay ganacsi u joogto. Haddaba barnaamijka su-aasha dadweynaha qadka telefoonka aan furi doonaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay maxaa diidan in dadka Soomaaliyeed arrintaasi si wajira uga hortagaan, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay u hadasho oo looga aamusan yahay dhiigga Soomaaliyeed ee qubanaya ee maalin kasta dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ganacsatada ee micdarada loo dilayo iyagoo shaqaysanaya oo weliba lacag bixinaya. Maxaa dowladda Soomaliyeed uga aamusan tahay? Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa la hadlay telefishinka Somali Cable, wayna ka gaabsatay inay arrintan wax faahfaahina ka bixiso. Aaway safaaradda Soomaaliyeed? Maxay tahay shaqadeedu? Ma inay meel iska fadhiyaan mase waa inay ka shaqeeyaan danta qaranka? Haddaba waa maxay, maxaa helay, maxaa loogu aamusan yahay dhiigga Soomaaliyeed? Dhiigga dadka Soomaaliyeed ma dhiig cidlaa oo aan cid u dooda lahayn? Arrimahaas barnaamij ku egeynaa, dadweynuhuna fikirkooda iyo su-aaladooda soo dhaweyneynaa oo teleefonka waa uu u furan yahay. Balse marka hore aan eegno warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka ugu dambeeya dalkaasi ka dhaca oo qaar kamid wariyaashiyadu ay noo soo direen.
Dabka uu ku geeriyooday marxuumka Soomaaliyeed ayaa weli la ogeyn sababta uu ka dhashay, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan kuwa uu ku aadan qaabka uu ka dhashay iyo sababta keentay. Baar qamriga laga cabo uu ku dheganaa goobta ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku yaalla xaafadda lagu magacaabo Khaliija ayaa dabka markii hore lagu tuuray oo koox burcad Koonfur Afrikaan ay ka dambeeyeen, kuwaas sida la sheegay la dagaashanaa ganacsadaha lahaa baarka u dhashayna waddankani Koonfur Afrika. Dabka waxa uu gaaray goobta ganacsi ay lahaayeen muwaadiniinta Soomaalida ah xilli ay ku sugnaayeen ilaa afar dhallinyaro Soomaali ah, wakhtiguna ahaa xilli dambe, suuragashayna inay wada kacaan dhallinyarada oo ay goobta bannaanka uga baxaan, balse waxaa dukaanka dib ugu laabtay marxuumkan geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Maalin oo markii uu galay dib uga soo laaban waayey. Cali Cabdi Nageeye oo ka mid ahaa qaraabada marxuumkan geeriyooday ayaa Somali Cable u sharaxaya qaabka ay wax u dhaceen.
Horta xaqiiqada jirta Ilaahay ayaa og, laakiin dadka deegaanka oo laftirkooda South Africaanka waxay noo sheegeen nin oo South African oo meesha deganay oo ku lahay club meel qamriga lagu gado ku lahay oo dukaanka ku deganay iyo niman tuuga inay dagaaleen kabacdi.
Haddaba dadka Soomaaliyeed dhiigoodu ma dhiig cidlo lagu daadiyo, dhiig boqoleeyaa sida Soomaalida tiraahdo, dhiig aan markaasi wax dooda lahayn? Haddaba teleefoonadan eegno, qadka telefoonka ugu horeeyaan fiirinaynaa. Hello.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga halkaa ka soo hadlaysid? Waan ku maqlaa walaal.
Waxaa la dhahaa Xaliimo Yuusuf Dhooraa la dhahaa. Dhoorow eedda waa ku salaamay.
Xaliima, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa dhowahay. Meeshaano waan geeridan waa un geeri naxadin lahoo maalin walba un wiil Soomaaliyeed oo meel lagu dilaayo.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Dawladuna meesha ma jirto, wadanka dhammaaba waa adiga ujeeda corruptionka iyo adduunka iyo nin walba wuxuu u socdaa. Waxaad boobtid ma ahana nin Soomaali ka naxay hadda anuu ma arko. Soomaaliduna caqligii iyo maskaxdii inta ay kusoo baraarugaan bal ay isku daba qaban lahaayeenna ma garan kara meel uu joogo. Dal iyo dabad sidaan u joognana dhibaatadaasaana wada haysata. Kii dalka joogay dhibaata haysata, kii dabadda usoo qaxay meel kasta uu joogana dhibaata haysata. Wadanku waxaad moodaa dhiigga dadku inuu xoolahaba uu ka liito, xooluhu ay ka qiimo badan yihiin. Waxaan uga badbaadi karnaabaan isleeyahay anigu maskaxdayda yarta haddii aan cabiro meesha meel kastoo aan joogno ayadoo inta nala ka tarxiila wadankii nala ku tarxiila un baan uga badbaadi karnaabaan isleeyahay, because si kasta haddaan uqaylino oo shacabku si kasta ay u dhawaaqeen oo wax walba la sheegay, meeshii uma muuqato wax kasoo naasacad uma jeedo oo nimankii Soomaaliyeed ayagaa la isku wada foorariyey. Ninka safiirka uhu dantiisuu meesha u joogaa, wasiirka arrimaha dibadda hudliyo ninka laleeyahay wax allaaliya wuxuu male. Xasan Sheekh waa ujeedaa dhibaatada South Africa taalla, guddoomiyaha baarlamaanka, xeer ilaaliyaha evan wuu ujeedaa, kulligood way wada arkayaan. Wax la moogyahay ma jirto. Wadanka nin walba wuxuu ku dadaalayaa 4 beri oo qandaraas ah oo maxay ahayd toonay oo aan ka dhammaanaynin unbay wada rabaan. Haddii dhoorow adiga caawa Ilaahay kuguma keena ay wax kugu dhacdo, aday baysalafkaaga kugu dhacay, Soomaali kuu doodaysa ma lihid. Midka xabsiga lagu dil, kuwa xabsiyada ku xiran, kuwa baduhu ay la degeen, kuwa South Africaanka iyo Afrikaanka u xiran, kuwa Hindiyaanka u xiran oo dhibaatada cid ka hadlaysa aan la arag, kuwa maxaa ku ar Norway lagu ilmahooda inta looga reebta ayagii la daadguraynayo. War silac iyo saxariirta baroorta iyo oohinta noo taalla, waxaan u malaynayaa nimanka Soomaaliyeed damiirkii iyo dadnimadii ay lahaayeen ba ma garan karaya meel uu aaday. Dadku way isdilaan, laakiin waa lasoo noqdaa, ha soo noqon inaa nagu dhacday.
Aad baa waqtiga qaaliga. Xaliime Yuusuf Dhor ayay ahayd oo kamid ah dadweynahana soo wacay. Waa kaa mahad celinaa waqtiga qaaliga. Qadka xiga teleefonka, hallow. Waa ka xunaa qofkaasi, waan maqli weynay. Haddaba South Africa dhibaatooyinkaasi ugu badan waxay ka dhaceen 2008-dii oo ilaa 60 qof la dilay oo dad oo muhaajiriina oo Afrikaan oo shaqaysanayay. Sidoo kale waxaa la dilay 11 qof oo Soomaaliya dadkaasi ku jira. Bal iminka waxaan eegaynaa telefoon nagala soo hadlaya South Africa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawa ku jiraa. Waxaan kala hadlay magaalada Pretoria, gobolka Gauteng.
Walaal, bal warbixin kooban naga sii dhibka meesha ka jira. Maxaa Soomaalida meesha haysta?
Mii maqashaa?
Si wanaagsan.
Si uu dhibka jira wuxuu yahay waa arrimo badan, inkastoo macnaha ay u badan yihiin Soomaalida.
Haye, waa ka xumay qofkaasi, qadka teleefonka ayaa ka go-ay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhibaatooyinka lagu hayo dadka muhaajiriinta Soomaalida ka mid ah ee halkaas tegay waxaa ka mid ahay Boqor Burhaan oo booqday. Boqor Burhaan waxa uu booqday dalka Koonfur Africa, waxaanu la kulmay boqorka Suuluga oo halkaasi uu kula hadlay, isagoo boqorka Suuluga u sheegay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyed lagu hayo inay yihiin kuwa aan loo baahnayn. Boqorka markii uu goobta tegay waxa uu la kulmay dadka Soomaaliyeed oo uga warramay dhibaatada ay qabaan. Sidoo kale waxa uu la kulmay Boqor Burhaan boqorka Suuluga oo u sheegay in Soomaalidu abaal ay ku leedahay, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo xoolahooda iyo hantidooda iyo dhiigoodaba. Sidoo kale dad badan ayaa ka daqnad oo kamid yahay Xildhibaan Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hadda xilka kusii dhamaanayo. Sidoo kale wuxuu ku jiray ka qaybka baarlamaanada Africa ayuu qayb ka ahaa. Wuxuu la kulmay madax ka tirsan South Africa oo u sheegay dhibaatada halkaasi ka jirta. Hase ahaatee, maxaa dadku waxay soo diinayaan? Maxaa helay safaaraddii Soomaaliya ee arrintan u xilsaarneyd? Maxay loo aamusanta safaaradda Soomaalidu? Maxayse waxba uga qabeen dhibaatooyinka jira? Arrimahaas ayaa ugu badan. Haddaba qadka telefoonkan iminka eegeynaa. Hallo.
Hello.
Walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Axmed Saalax Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Cape Town, South Africa.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa bal nooga waran dhibaatooyinka Soomaalida halkaas haysta, maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa kamid ah dhibaatooyin ay geystaan burcadda wadanka u dhalatay. Laakiin dhanka dowladda South Africa 100% aad bay noo soo dhaweysay, oo maanta annaga wax gooniyan ku eedi karna malaha South Africa. Dhibaatooyinka haddana marka dhan kale loo eego, Soomaalida laftirkooda qeyb bay kuleeyihiin.
Haye, maxay tahay Soomaalida? Waa maxay dhibaatada kuleeyihin Soomaalidu?
Waxaa jira business Soomaalidu ay halkan ka samaysteen. Waxaa dhacaysa in qof kale uu agtaada oo business ka furo, adigii oo meeshii ninka walaalka aa kasoo dhaweyn lahayd ayaa waxaa kugu beermaya jealous amase waxa la yidhaahdo in businesskaagii hoos uu dhacayo. Marka waxay isku adeegsanayaan tuugadii wadanka laftirkooda, inta lacaga siiyaan ay isku adeegsanayaan. Dhibaatada kale ay Soomaalida sameeyaan waxaa kamid ah in qofkii madowga ahaa ay ayaga kasoo doonteen in, maxaan ku yidhahdaa, ay lacaga ka helaan ama ay ku dhex ganacsanayeen inay dil u geystaan. Sida hadda laftirkeyga xaafadda aan jooga ka dhacday sanadkii 2015-ka hadda aan soo dhaafnay. Soomaalida wax yar oo waxay isku khilaafeen jenji lacagihii oo sarifkii uu qofku u celinayay, asagoo ka maarmi karo, iska dhaafi kara, wax weyn aan ahayn oo $1 xataa ka yar, ayuu qofkii intuu banaanka usoo baxay uu toori, maxaan ku yidhahda, caloosha ka geliyey, qofkii wuu u dhintay. Arrintaas oo kalea mar walbaba waxay keentaa saameyn meeshaasi ka bilaabata dadweynaha kacdoon ay ku sameeyaan Soomaalida.
Axmed Saalax, ma waxaa leedahay waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsataa oo iyagu isku adeegsanaya burcadda inay iyagu isdilaa oo isku adeegsanaya ciidan ahaan?
Way jiraan si fiican, oo dhanka businesska marka loo eego waxaa jira Soomaaliya way ugu aqabtay la yidhahda meeshaan, oo yani dukaankaygu dukaan kusoo dhaweeyey oo kale. Sida haddaba ka dhacday bishii hadda aan soo dhaafnay dabeeqadeedii, nin wiil Soomaali inuu u dhintay fal noocaas oo kale ah, oo nin kaloo Soomaali ah, niman kaloo Soomaali ay kusoo weerareen dukaankiisii.
Safaaradda marka laga tago dowladda South Africa, safaaradda Soomaaliya ee meesha ku taalla arrimahan ma og tahay? Dadka Soomaliyeed ma la hadashaa? Waxaa la sheegay safaaraddu inay arrimahan aysan ka gaabiso. Ma jiraan arrimahaasi?
Wallahi Soomaalida safaaradda xaggeeda anagu Cape Town markaan joogno ma aragno dad baraarujinaya shacabkii Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqnaa. Khaasatan hadda annaga xaafadan joogno waxaan samaysanay community Soomaaliyeed, dad guddi Soomaali ah oo la xiriira guddigii kale xaafadda ka talinayay, si maxaan ku yidhahdaa aan iska warqaybkeena u badino iyo saldhigii khaasatan annagana xukumayay. Marka xaafad walba markii intaasoo kale laga helo, waxaa dhici kara in isfaham dheeraada uu dhaco.
Axmed, ma jirtaa in Soomaalidu ay kala go-an yihiin oo jaaliyado communitaal qabiil qabiil ay u samaysan yihiin, isku duubnayn? Arrintaa ma jirtaa?
Soomaali isku duubnaashaha way ka liidataa 100%. Midaasi waan qirayaa oo ma jirto maanta Soomaali. Qofkii Soomaaliga hadduuba ku arka adigoo socdo Soomaali Soomaali oo walaalkiisa, wuxuu ku moodaa inaad businesskiisii aada liidi ku tahay ama business kale aad ka ag samaynayso. Marka isku xirnaashaha aadaan uga liidanaa. Marka waxaan qabaa fikrad dowladda South Africa aan ku eedayno ma jirto. Annagii ayaa dhibaatadii Soomaaliya aan kasoo qaadnay haddana halkaan kusii beerayna. Marka wax burcad oo kale hadda markaan kuu sheego, run ahaantii waddankan burcadda ka jirta uma kala socno Soomaali ama South African. Qofkii ka hor yimaado maanta inay dhacaan ay doonayaan way dhacayaan.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxay sheegaysaa in Soomaalida lagu dilo horumarinta ganacsiga ay sameeyaan awoodeed, oo dad dhibaatay wada aysan Soomaalidu ahayn, dad horumarsan ay yihiin marka loo eego qaxootiyada kale ee Afrikaanka halkaasi jooga, South Africa jooga. Arrintaa ma jirta miyaad leedahay?
Arrinta burcadda waan qiraya, way jirtaa, oo inay markay dad aan shaqaysanin oo burcada way jiraan oo dukaamanka soo weerara. Hadduu kusoo weeraro qofkii burcadka ahaa, wuxuu kuleeyahay "Iriddaa iga fur." Waa ka furaysaa, dukaankii buu soo gelayaa, cashka ama lacagta meesha taalla iyo wixii markaas cash ahaan ay qaadanayan wayna ka cararayaan meesha. Haddii wax dagaala aad la samaysidna, waa markuu dilka dhacayo, way ku dilayaan. Ama aad Soomaalida laftirkeeda hub bay ku haystaan oo dukaamanka oo u yaala. Sida marka mararka qaar burcadbadeed ay burcadda ay sameeyaan oo kale, waxay sameynayaan in Soomaalidii ay qori ku og yihiin inuu dukaanka u yaallo, markuu iridda soo istaagayana waa xabadii asaga ku dhufanayo. Marka dhibaatooyinkaasi way jiraan Soomaalida lagu beegsanayo dukaamankooda, khaasatan bisha hadda aanu ku jirno waa bisha, maxaan ku yidhahdaa, dadkani ay u baahan yihiin inay safar u aadaan dhulkii ay ka yimaadeen, oo weliba dadka madowga ah.
Marka waxaa laleeyahay dhibaato kale ayaa jirta oo ah in Soomaalidu ay tegeyso meelo fog fog oo dadka dhexdooda ay tegeyso, oo ah miyigii oo dadkii South Afrikaanka mooyane cid kale aysan joogin. Ma islada arrintan qayb ka tahay dhibaatada?
Midaas waa sax, oo dadkan madowga ah waa dad meel gooni ah loo ooday oo dadka caddaanka iska fogeeyeen, oo locationna meelo tuulooyin loo sameeyey oo ayagu ay meeshaas ku xaraysan yihiin. Soomaalida marka barihiyay ugu galeen, guryahoodiiyay la degeen oo, maxaan ku yidhahdaa, cooshashka ahaa meeshii waxay ka furteen business. Weliba waxaa kaloo aan kuu sheegayaa oo jirto, dadka madowgaa businessa meesha way ku lahaan jireen, ayaga dhexdooda ayaa business meesha ka samaysan jiray. Annagii haddaan nimid, businesskii dadkii madowga ahaa meesha wuu ka baxay. Marka dhibaatooyinka
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Axmed, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Axmed naga soo hadlayay dalka Koonfur Afrika ayuu ahaa oo Soomaalida halkaas degana arrintana ka hadlayay. Qadka xiga ee telefoonkan eegayna. Hallo, hallo. Wagaag daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijka Xogta Dahsoon, arrimaha South African kaga hadlayna, dhibaatooyinka Soomaalida. Bal imika telefoonka ku laabano. Hallo, hallo. Walaal, telefoonka igala soco, telefishinka iska baktiya ama iska gaabi.
Halo.
Waan ku maqlaa.
Hallo.
Si wanaagsan walaal, magacaaga halkaa kasoo hadlaysid? Waa ka xumay qofkaasi telefishinka. Walaal, telefishinka iska gaabi. Hallo, waa ka xumahay daawadayaal, qofkaasi wuxuu ahaa qofka ugu dambeeyey xagga telefoonka nagala soo hadla, waqtiga oo gabaabsi aawadeed. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka Xogta Daahsoon. Guud ahaan caawa waxaan ku eegeynay dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika oo lagu qiyaas inay yihiin ilaa 40,000 oo qof. Dadkani waa dad hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR ay sheegtay inay yihiin dad shaqaysta oo aan dhibaato halkaas ka geysan oo weliba horumarsan marka loo eego qaxootiga kale ee Afrikaanka ah. Haddaba dadkani Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed kama hadlin umana doodo, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Koonfur Afrika. Warcada oo kasoo saartay arrintan ma jirto, marka laga tago boqor dad Soomaaliyeed oo sida Boqor Burhaan oo 2015-kii bishii July tagay halkaasi, iyo xildhibaan Dalxa oo xildhibaanada iminka xilku kasii dhamaanaya oo halkaa tagay, dhibaatadaasna kala hadlay xildhibaanada kale ee Koonfur Afrika. Guud ahaan barnaamijka caawinta ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa gacan ka geystay Cabdullahi Yariiso oo jooga South Africa. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay isaguna Musdaf Cabdisamed. Xagga farsamada waxaa barnaamij gacan ka geystay Bocor iyo sidoo Bashiir iyo sidoo kale Maxamed Yare. Dhammaanteed isku duwan waa anigu waa Maxamed Maxamed Dhoro idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad.